الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, waa qareenkiiya mar kale. Maanta waan lugeynayay, waxaan fadhiyaa meel bannaan oo cidlo ah, qorraxduna aad bay u kulushahay. Waxaa soo fool leh winterkii oo waxaa la daba goosanayaa qorraxda, marka si fiican xitaa waxuma arko. I don't believe inaan xitaan akhriyayo. Haddaa comment iisoo qortaan, horta ma lay maqlayaa? Weli waxba imaydan soo qorin. Inaa isoo qortaan baa jecel inaad maqlaysaan si aan hore ugu socdo. Idinkaan idin sugayaa. Haddaydan ii soo qorin, waxaan u qaadanayaa inaydan imaqlayn. Oli waxaan u baahanayaa inaad imaqashaan, yes ama haa. Aad baad mahadsan tahay Mumtaaz Zamil. Thank you. Maanta waxaan ka hadlayaa hal qodob oo keliya. Qodobkaasna waxa weeyaan waa dhaqanka, bahda dhaqanka ee Soomaalida. Anigu intaan ama ka soo gaadhay ama aan odayaasha ka dhegaystay, waxaana igu kallifay markaad fiirisid dowrkii dhaqanku ay lahaan jireen iyo maanta kuwa ina hor jooga sida ay yihiin, walow la isdhaamo. Aadna waxaa arrintaa iigu sii kallifay niman Muqdisho ka hadlayey oo sheeganayay inay yihiin dhaqanka Hawiye, oo anigu aan ka mid ahay dad Soomaaliyeed oo hadda ka hor ay khaldeen. Marka waxaan rabaa nimanka u mahmaaho inaan idhaahdo, kolley aanu culimmada kama maqan, laakiin Soomaalida isticmaasha waxay yidhahdaan: Fircoon oo hurdo oo Namruud la joogaa, islaam baa rii ka bakhtiday. Markaasay ridiyo bakhtiyay soo jeedo, waxay tidhi Namruud bay waxay tidhi: "Ilaahay baan doonayaa inuu rida ii nooleeyo." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hadda samaduu ku maqan yahay, markuu soo dego anaa u sheegaya, bakhtiga iskaga tag moogta." Kadib hadhow baa Fircoon tooso. Markaasaa Namruud wuxuu ku yidhi: "War islaam baa saaka waa sigatayoo mar baa lagu toosin lahaayoo, oo maxaa dhacayoo?" Dee islaam baa rii ka baktayoo. "Oo maxaa ii toosin weyday?" buu yidhi, "Rida waa nooleyn lahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "War xataa maanaad ii sheegaysaa inaad ri noolanaysid?" Waxaan uga jeedaa, muhiimaddaydu Hawiye oo dhan ma aha, laakiin Hawiye iyagaa magacooda la qaatay oo ilaashan waayey. Waxa igu kallifay inaan dhaqanka sharaxo, si khaasana nimanka aan isu dul taagana, waa ficilada ay mar labaad iska samaynayaan Muqdisho oo ay rabaan Soomaalida inay ku khaldaan. Laakiin markaan ku soo laabto mawduucayga bilowgiisa, ninka odayga dhaqan laga dhigayo Soomaalida waxa dhaqanoo ahayd inuu ninkaasi yahay marka ugu horraysa nin meel fiican ka soo jeeda xulashadooda, inuu yahay nin xalaal quuto ah, inuu yahay dhan walba nin laga hubiyey. Inuu xoolo leeyahay oo taajir yahay muhiim ahayn, shardigaa xoolaynta iyagaa kaga filnaa. Hadday iyagu koofiyadda saartaan oo cimaamadda saartaan, iyaga ayaa xoolayn jiray. Ninkaasu dadka wuxuu ahaa nin dhex ah oo aan lagu xaman inuu dadka kala xigsado, oo aan lagu xaman inuu laaluushka qaato, oo aan lagu xuman inuu dadka kala jecel yahay. Ninkaa duubka ahi wuxuu ahaa geed ummadda oo dhammi ay hadhsato oo loola yimaado wixii go'aan aho markaa la isku soo raacay iyo wixii duco ah. Dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxay qayb ka ahaayeen ummadda Soomaalidu marnaba inaanay gumaysiga si buuxda gacantiisa u gelin.
Oo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa gumaysigu 100% inuu gacanta ku dhigo waxa u sahlay dhaqankooda oo ku adkaa diinta iyo dhaqanka iyo sarraynta diintooda oo yayba ku dhaqmina meel fiican ay ka taagnaayeen, iyo deegaankooda oo u badnaa xoolo dhaqato, oo ninku de markuu 100 geela leeyahay ama uu 100 adhiya leeyahay oo iskala guurayo oo duurka uu la jabaaxayo, gumaysku dee inta badan ma lugan jirna, gaadiid buu ku socday. Taasaa kaliftay marka dhaqanku waxay lafdhabar u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, diintooda iyo nidaamkooda iyo xeerarkooda. Haddii marka uu burburku ina ku dhacay, intii aynu dowladda ahaydna waad ka war haysaanoo baahi badanba looma qabin. Haddii aynu burburnayna oo wax waliba ay zero inaga noqdeenna, dhaqanku wuxuu ka mid noqday waxyaalaha inaga burburay. Very good examplena waxaa inoo ammaanta meesha loo yaqaano Muqdisho. Burburka wixii ka horreeyey waxaa ka jiray dhaqan la ixtiraami jiray oo laga dambayn jiray oo laga ducaysan jiray oo dadka u guddoomin jiray oo sometimes la gaadhsiin jiray inay yihiin heer awliyo. Laakiin haddii uu burbur dhacay oo Soomaalidu ay isdishay, Muqdishona waxay noqotay meesha Soomaaliya ugu liidata. Halkaa dhaqankii ka jirana wuxuu noqday dhaqanka Soomaaliya ugu liita, yacni saamayn iyo markay noqoto iyo xaajo. Maxaa yeelay waa og tihiin nimanka Hawiye la yidhaahdo. Aniga ujeeddadaydu Hawiye ma aha, laakiin niman baa magaca Hawiye sheegtay. Nimankaasaan waxaan rabaa shakhsiyan, personally, taariikhda inta anigu aan markhaatiga ka ahay inaan ka sheego. Iyagaana magaca Hawiye sheegtay. That is why baan aniguna magaca Hawiye u adeegsanaya. Say nimankaas u burbureen, jifo jifo ayaa burburkoodu gaadhay. Hadday dhaqan jiro la ixtiraamo, dee dhaqan wuuba jiree, hadduu dhaqan la qadariyo jiro oo dhaqan xumaha diidaa jiro oo dhaqan la karaameeyaa jirana, sidaa waxuma dhaceen. Hargeysa meesha la yidhaahdo oo maanta aa arkaysaan waxa ka taaganna waa ka war haysaan halkaa raggii ka talin jiray. Gobollada Puntland ama SSC isku dar, Hartiga israaci, SSC nimanka la yidhaaho wixii ka horreeyey 2023 oo ay isu yimaadeen oo ay hadafkooda iyo go'aankooda jamciyeen, wixii ka horreeyey waa ogtihiin dadkaasi dad jira ma ahayn. Puntland meesha la yidhaahdo oo base u ah maamulkaa iminkay saaxadda ka sii baxayaan, khaasatan labadii tayramoo isxigay ee Siciid Deni daaqadday ka sii baxayaan. Haddii aanay iyaguna isbadbaadin, dadkooduna aanay garan, hadday meesha ka baxaan isimadu, in dadku ay xawayaan noqonayaan. Aanu soo laabta marka qodobkayga koowaad, nimanka sheegta dhaqanka Hawiye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Axmed Diiriye Cali oo aafayeenka ahaa, hadda wiilkiisii uu ku faanayo taariikhdii aabbihiis. Wuu dhintay odaygu, laakiin laba erey baan ka sheegi doonaa. Xaad ninka la yidhahdo guddoomiyaha u ahaana ku dheeraan maaya, hal kelmad baan ka sheegi doonaa. Nimankaasi sidaad ka war haysaan, markay maxaakiimtu intaanay maxaakiimtu soo bixin oo waddanka Itoobiyaanka iyo dowladda Cabdulaahi Yuusuf soo galeen, ayaa horta waxaa la sameeyey dhaqanka beelaha Hawiye. Ujeeddada ugu weyni waxay ahayd inay Cabdulaahi la dagaalamaan, laakiin Amxaaradana waa la raaciyey. Anigu waxaan ahaa dadkii Cabdulaahi la dagaalamay oo maxkamadaha taageeray oo odayaashaasi ay aabbaha iyo adeerkaba u ahaayeen. Taariikhdu way dheer tahay. Very good example baan idin siinayaa. Wax Cabdulaahi lala dagaalamo iyo Etoobiyaan, habeenkii Shariif Jabuuti la geeyey oo Soomaalida dhabarka laga jebiyey oo uu markii la doortay wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Shariif wuxuu Itoobiyaanka ku yidhi: "Nimanka Shabaabka la yidhaahdo fursad noo siiya idinku annaga." Markaasaa Itoobiyaanku waxay sameeyeen si khiyaano ah oo aan dhab ahayn. Waxay bilaabeen in yidhahdaan: "Waannu baxaynaa Soomaaliya, waannu ka baxaynaa Soomaaliya, waannu ka baxaynaa." Amxaare in lala dagaalamana waa hadafkii Shariif iyo odayaashaasi ay Soomaali ku khaldeen, Hawiye intiisa badanna ku khaldeen. Wax badan waad iga maqasheen siyaasiga nool ee maanta Soomaaliyeed aan ugu necabahay waxa weeyaan Sheekh Shariif ninka la idhaaho. Aniga Sheekh Shariif baa lay odhan jiray. Shariif ninkii wax ka sheega koob baan ku dhufan jiray, kaan shaha ku cabayo ama waxaan gacanta ku hayn ku dhufan jiray, ilaa uu Ilaahay iyo ummadda iyo Islaamkaba khiyaaneeyey. Maxaa dhacay marka? Automatically wixii maxkamadaha loo yaqaanay Oo dhagartaad ogeydeen Soomaali u geystay iyo odayaashii dhaqanka Hawiye ee mujaahidiinta Amxaare la dagaalami jiray. Habeenkii la soo doortay Shariif ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay, Ilaahay ha u naxariista, Axmed Deeriye Cali, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, nin geesiya hoo runtii qiimo badan buu ah. Axmed Diiriye wuxuu yidhi, waxaan u sheegayaa buu yidhi, dadka gobolka Banaadir ka dagaalamaya waa dadkii dee isu soo bahaystay ee Soomaalida ahaayee maxaakiimta taageera ee mujaahidiinta ahaayee dee Amxaare meel saaray iyo gaalo kaleba. Wuxuu yidhi, marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay buu yidhi, dadka aan gobolka Banaadir u dhalan inay iskaga baxaan. Sikinna waxaa loo baahan yahay buu yidhi, nimankaa Burundi iyo Yugandha, haddii Ilaahayba aan laga waayin, waddana kan diyaarad bay ku yimaadeen, diyaarad bayna kaga baxayaan, xabad kuma iman. Ninkii xabad ku ridaa cadowga gobolka Banaadir baa loo aqoonsanayaa buu yidhi. YouTube-kay ku jirtaa, waxaan anigu aan alifaya ma aha. Arrintaa waxaa ka jawaabay Robow ninka la idhaaho. Robow wuxuu yidhi, dadka reer Muqdisho waxaan weydiinay, isagu markaa Muqdisho ka dagaalamaya. Robow wuxuu yidhi, waxaan weydiinayaa dadka reer Muqdisho, dadkan la leeyahay gobolka Banaadir uma aydaan dhalan, waxay u yimaadeen inay gaalada la dagaalamaan, gaaladiina way joogtaa magaalada, iyadiina waxa la yidhaha ka baxeen. Aan idin weydiiya buu yidhi, gaalka Muqdisho joogaa isaguma gobolka Banaadir buu u dhashay? Ma xasuusto wixii uu kaga jawaabay Axmed Diir, Ilaahay ha u naxariisto, ama Baxaad. Halkaasaa automatically nimankaasi waxay isugu beddeleen niman hoos fadhiya oo ay dacmiso oo ay ka hadliso dowladdii ninka la dhahdo Shariif. Shariif markuu meesha ka baxayna, waddanka waxaa la wareegay oo la doortay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waxaa gacanta midig u galay Gabre. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu xun, waa laysdilaa oo waa laysjebiyaa oo waa la kala adkaadaa, laakiin adduunka Ilaahay waxa ugu xun waxa weeye ninkii ku dilay intuu ku addoonsado weliba shaqaale u noqo. Odayaashaashaana sameeyey iyo Shariif. Xamar baa Gabre ka taliyey oo Soomaaliya oo dhan buu ka taliyey, waana ninkii hoggaaminayey ciidankii aad ogeydeen ee dadka aa og tihiin tiradoodana Muqdisho ku dilay kuna barakiciyey. Yacni waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego qiiradan caantaynka ku dhisan ee qadadu ka dambaysa ee ah Itoobiya halala dagaalamo. Itoobiya annagaa neceb oo Ilaahay baa neceb oo qof kasta Soomaaliya baa neceb, laakiin caqliyadda daciifka ee hoosaysa ee Soomaalida hore loogu khalday baa waxaan rabaa Soomaalida inaan ka saxo. Marka nimankan waxooda Etoobiyaan la dagaalan ma aha, Etoobiyaan nacaybna ma aha. Xaad ninka la yidhaahdo waa ninka aad aragteen garhkiisa, waa ninka odayaasha Haweeye sheegta inuu guddoomiyaha u yahay, iyagaa dee magacooda kala hadhi waaye. Waa nin Murursada ah, waa nin lagu tiriyo inuu ka mid yahay sodogyadii Farmaajo. Markay la dagaalamayeen Farmaajona waa ninkii yidhi, haddaadan fiilada ka soo bixin waa kugu dhex gowracaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Haddaba Haweeye waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, idinkaa horta waxaan dee magaciinna u dhiibtay raalli ka ahaada haddaad dhibsataan. Wayna og yihiin saaxiibo badanoo halkan aan ku leeyahay oo aanu maxkamadaha wada ahayn, oo qaybtooda ninka Hawiye ii taqaanay oo habeen walba ii tirin jiray ciidamada Cabdulaahi Amxaare inta laga dilay, oo halkan hadda igula jira, oo habeenkii Shariif dhabarka ii soo jeediyey. Yacni qofku haddaanu mabaadi wax ku dhisin, Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Nimankaasi marka horta waa nimanka noocaasa. Maantana Amxaare lama dagaalamayaan, inay qaran Soomaaliyeed sheegtaanna ma istaahilaan. Qisaan idinku darayaa maalintii dagaalka ugu xumi uu ka dhacayay Muqdisho oo Kaaraan laga qaxay. Saad ka warhaysaan, Kaaraan xilligii Amxaarada lagama qaxin, 6dii bilooda dagaalka lagama qaxin, laakiin habeenkii Shariif lasoo doortay baa Kaaraan laga qaxay. Annagoo joogna waddanka la dhahda Mosambiik, rag badanoo halkan ku jiraa garanaya, oo aanu fadhi ku dirirayno, ayaa wiil yar oo nagu yidhi 22 sanaan jiraa gacanta taagay. Ana markaa waxaan u doodayaa maxkamadaha iyo in garab la siiyo Amxaarada iyo lala dagaalamo daalimiinta. Wiil yar baa gacanta taago, wuxuu yidhi, 28 habeen Muqdisho ka sokeeyey, Yaaqshiid baan ku dhashay oo aan ka imi, ilma adeerayaalo waxma idin kala idhaahdaa buu yidhi. Soo dhowow baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, xaafadada Yaaqshiid waxaa deggan dad dadkan loo yaqaano, waa luuqaddiisa, dadkan boonta loo yaqaano reer ka mid ahoo aad gabdho u qurux badan leh. Gabdhaha Carab baa moodaa ama Hindi baa u malaysaa buu yidhi.
Nin mooryaantii xaafaddaabaa gurigii duhur yimid, reerkaa gabdhaha quruxda badan joogeen. Gabadh gabdhihii ka mida buu yidhi, "Nayaa, qolkan soo gal." Waxay tidhi, "Walaalow, xaaraan haygu tegine, i guurso." Maanaa boon guursada buu yidhi, "Soo kac, qolka soo gal." Gabadha way carartay, aabbaheedoo qolka kale ku jira u gashay. Waxay tidhi, "Aabba, ninkana gala hadal." Odaygu soo baxay, wuxuu ku yidhi, "Adeer,